Sirqooladii xalay Muqdisho waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka iraahdo, midna aan dowladda faro ee Ilaahay kuma diiday, midna aan faro shacabka. Qodobka labaadna waa safarkii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, hadalladiisa kaftanka ahaa, soo dhoweyntiisu qaabkay ahayd, arrimo badan oo ku jiro. Soo dhowow haddaan ugu cusubtaa nagu soo biir. Karunsheegaha arrimaha Soomaaliya, shirkiisa jaraa'id ku qabsadaa meeshuu ka soo gaaro, karunsheegaha arrimaha Soomaaliya weeye. Soo dhowaa, maalin wanaagsan. Barnaamijka maalinlaha janaalka reer Hiiraan weeye. Xalay wixii dhacay waa wada ognahay, meesha ka dhacayna waa wada ognahay, cidda wax ku noqotayna waa wada ognahay, xoogaa in la qarinayna waa wada ognahay. Inta badan askaraa ku dhammaataa la yidhi, horta Allah u naxariisto. Soomaaliya qorshe ma laho markay meel wax ka dhacaan, nin walba xaafadda magaalada ugu dambaysa soo deganoo qorigiisa soo qaataa, xabadaa la iska hubiyaa. Inta khawaariijtu disho iyo inta xabadaha la iska rido oo nidaamka iyo kala dambaynta lahayn dilaanaba waxa badanba inta xabadahaasu dilaan. Waxaa la rabaa waxa ina nidaam wax lagu badbaadiyo. Mar walba wax dhacaan, meel walba adduunka ay ka dhacaan, laakiin waxaa la isdheer yahay xirfadda iyo samata bixinta iyo qaabka loo wajaho, taasaa la isdheer yahay. Haddaan hoobiyahayga soo qaata anoo xaafadeyda jiif, markii walaxaa dhacay maqloon laba u geliyo oo adiga dhishii ka soo qaadatood shan u geliso oo layska rido ee iska socoto, waa wareer. Qaab loo samata bixiyo iyo qaab loo soo afjaraa jirto. Waxa kale taas waxa waaye dhinaca dowladda iyo nidaamka laga rabo. Dhinaca shacabka midaan leh, walaalayaalow, ilaa 2 sano hadda ka hor aan hadlay, fiidiyoyiisha meesha ka baari kartin, waxaa idin dhihi jiray nin nabad helo aa baashaalo. Baashaalka iyo tumashada iyo meel cusubaa la fureenna keena iyo ha la joojiyo. Cadabaan leynahay, waa ogna, ayaguna way og yihiin. Ma ahan marke niman khawaariija oo dad badan inay dilaan ay ka go'an tahay oo shacab iyo maato kala aqoonin inaa u soo labisataanoo meel tumasho u timaadiin ma aha. Waagii nabad la helo haddaan baashaalna ka warrama, nabadda ka horne haddii aadna keentaanoon dagaalka galna ka warrama. Ma rabtaan, waa layska libisan yahay, Xamara layska joogaa, tuuladii la deganaa Shabaab looga soo qaxay. Haye, madaxweyniyaa iridda loo tuuraya, xilaan rabaaha laleeyahay, tuuladii lagu dhashay lama tegi karo. Soomaaliya waxaan ku arkay ninka isxureeyey oo soo dhintoo soo dhaawacoo nabadda xilalku waa ku yar yihiin. Ninka Shabaab tuuladiis uga soo cararay ee Muqdisho qaxootiga ku ah ee asoo baar qamri ku caweynaa la qarxinaane, xilalku waa u badan yihiin. Taa naftirkeeda waxay rabtaa in si gooniya loo fiiriyo oo la yidhaahdo ninkii tuuladiisa soo xuraystaa xillee hii yimaada, Xasan Sheekh oo yidhaahdo. Laakiin ma ahan inuu xilalka siiyo kuwa soo qaxay oo soo cararay oo degaankoodii ka soo tegey. Kuwa degaankoodii xoraystayna xilku ku yaraada maaha. Dadka Soomaaliyeed marka, walaalayaal, intii annagoo jallaato cunayno ama qamri cabayna nala qarxi lahaa oo meela kaleaba Xasan Sheekh lehoo magac kale ku qoraa la furee kaaliya nala dhihi lahaa, maa intan baxna isa soo xurayna kadib tamashaadka u imaanno. War hoy, nin nabad haystaa tamashaadee talay iga tahay anige talada, laakiin marka si sax loo sheegaa qaraar waayene waa ogahay. Dhaxda soo xirta, Shabaab maalintii Soomaaliya laga waayo aan baashaalno. Waxaan u malaynaa warkaasu cid kasta waa u ron yahay, laakiin haddaad rabto ina mahadkawaan loo Shabaab intuu been kuu sheega Xamara nabada uu kira aad kalaab gasho oo lagugu qarxiyo, walaalow, taas waxa waayen dagaalkan ku jirna qayb kama aha. Dagaalku wuxuu rabaa in laysu soo dhaqo, nin walba tuuladiisa nabad ka soo dhigo, kadibna meelaha la furo ququrxan iskugu nimaado, qofba wuxuu raba cabo qayaarkiisa asaale. Taa marka taas uga baxo, dadka ishooda u macaline heshiisku xataa inuu jabaan u sheegay way diideene. Guddoomiye Hiiraan waa yimid, waxyaala badana laga dheeha karaa. Dhowr qodobaa ugu muhiimsanaa. Qodob wuxuu ahaa uu ree Hiiraan kula hadlay oo laga dareemi karaa hadday aqli lihiin inaan xagga wax jirin: siyaasiyiinta idinku reerka ah iyo idinku awrkacsan, ayagana shisheeyuu ku awrkacsan. Warkaas waa fahanteena u malayna. Haddaan wax qabsa tagna waa kuwa isla adinka aho inay wax qabsatiin rabinaa laydiin soo dira, waa kuwaasaad qabyaalad ku taageeraysiin, waa lugaha lees qabana, waa horay looma soconaayo, waa waxaan ku soo gubannay waa naqaanuu idin yidhi. Haddii ganacsi aad samaysood ku khasaartana laguma laabtay, mid kalaa la sameeyaahuu ku yidhi. Wuxuu idin yidhi marke aan horay u soconne na wada keena, laakiin hore u socodkaa shisheeye aanan rabin aa ilma adeertiinna idiin soo hoggaansanahuu idin yidhi. Waa fahanteena u malaynaa. Intaa waxaa dheeraa wuxuu yidhi Xamaraan tegey, madaxweynihii Soomaaliya iriddaa loo fafadhiyey, wixii la weydiiyaana lacag lacag lacagay aheeduu yidhi. Soomaanad garan. Waxaa midaan hadda ka hadlaayo ah nin tuuladii ka soo qaxoo naagtiisii Shabaab wax baro, xoolihiisana qasho, waay ninka Xasan iridda u fadhiyo lacag lacag dhaha oo Jayte sheegaayo. Madaxweynaha Soomaaliya marka waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo: Soomaaliyey, ninkii gurigiisu nabad yahay xil hiigu yimaado, Kaan gurigiisa nabad ahayne iyo waxay weydiinin. Weli arrinta Jaytaan ku jirnaa, laakiin madaxweynaha waxaa la rabaa inuu kala ogaado yaa isxureeyoo mudan, yaan isxurayno dib loo dhigaa. Waan ognahay waxa jiro, waa lasoo cararay, Xamara lasoo wada galay, hoteeladaasaa la iska soo fadhiistaa. Shabaab haddaad tuuladaad ugu soo tagta marka makula tahay inuu hoteelka kugu dhaafa? Kuwa xalay qarxiyey waxaa ku jiro dad weligood Shabaab wax ka sheegin, maqlay bes, oon arag oona dagaal kala dhexayn Shabaab. Markaa asiga qof kastoo Soomaaliyeed uu dila. Haddaa u malayso naagtaadii xoolahaada markaa uga soo tagto Xamar timaado inuu ku dhaafayo, aniga iyo adiga Shabaab toogasha ugu xukumanna, ama waxaan ka sheegnaa hanugu raadsado hana yaqaano, ama annagoo meel shaah ka cabaynahi iska qarxiyo aan ku dhimanno, mana dhaafayo Shabaab. Waa og tihiin, anna waa oga. Meeqa carruurhuu dilay, meeqa dumaroo yaanyo gaduu dilay, kuwaas maqoray qaateenoo ma furinay tageen. Shabaab waxaa ka go'an qof kastoo Soomaaliya inuu dilo. Haddaad u malayso Galcadii mise Gawaay markaad uga soo qaxdo ood Xamar jallaato ku cunayso inuu adiga ku dhaafahow xawaadaha la diriraa bes uu dilaayo, Shabaab waa wada samanahe, aan isxurayno. Lacagta aafilada irideeda la fadhiisiinaya, mashaariicda aad raadinaysiin, deegaankiinana aa ka soo qaxdeenoo Jayte sheegaayo waa edab darro. Madaxweynuhuna waa stupid. Waa inuu gartaa inay dadka isxurayna ku yar tahay, dadka soo qaxayna ku badan tahay. Waa inuu dhihi karaa intaa niman tuulo ka imaan maa ku jiro may, nin walba tuuladiisu markay nabad noqotaan wax ku siina, waa inuu dhihi karaa. Arrinta Jayte haddaan hor u sii wado, waxaa dheeraa oon arkay Hirshabeelladii Shabaabkii reer Hiiraan ka caban jireen. Waxaan u malayna waa gebagebo. Ishaydaa iyo macallin waa xilli hore, weli khudbadaha Jayte sooma wada dhegaysan weli. Waxaa waaye in warku marka cusub yaa lama hela, laakiin markaan qaymeyn idinka siiyo, waxaa jiri jiray koox xaaraansoor la yidhaahdo ama sharashuurta oo Beledweyne noo joogto, oo wixii soo degaayo Hirshabeellaha inta diracyo calanka Hirshabeellaha iyo funaanada soo xirto qorraxda noo soo tuura jiray. Maanta ma imaanin, ma imaa kartiina lagu yidhi. Magaaladii oo baabuurtay qaadi waysoo lug ku socotaa horta Jayte doontay. Waxaa ugu muhiimsanaa calanka Hirshabeellaa la diiday. Jayte markuu hadlaa dhinaciisa fiiri, qofkii garoonka ka soo dego calanka Hirshabeelle iyo ka Soomaaliya garab surnaa jiray. Maanta marka waxaa magaalada Beledweyne iyo garoonka iyo soo dhoweynta laga mamnuucay calanka Hirshabeelle. Jayte hadalkiisana waxaa ku jirta intaan u soconaynaa kuwa qaraabada liidiin soo adeegsan doono war ha ka yeelina. Waxaan u malaynaa markee waa la ismacsalaamay, waan soconnaa. Dadku waa inay gartaan funaanadihii Hirshabeelle iyo diracyadii Hirshabeelle haddii bannaanka garoonka lagu celiyey, calanka Soomaaliya besaa la ogol yahay la yidhi. Jayte hadalka diblomaasiyaday dadka magaalada ka baxay calanka Soomaaliya kii heli karaa oo watay wixii markii qof Hirshabeellaha imaanaya lasoo tuura jiray oo lasoo tuura jiray oo funaanad iyo koofi iyo ahaay, maanta garoonka ma oolin. Welisaqadii cidda xoogga weyn oo lagu yaqiinay iyo calankii Soomaaliya iyo Jayte warka diblomaasiyadaynaha meesha ka muuqatay. Marka reer Hiiraan warka Jaytaa dhamay kuma laabanayno. Siyaasigu sometimes dantiisuu wataa, laakiin asoo wato ay tahaynanu ku jirtaa. Cid kastoo marka danahayna ka shaqaynayso teedana wadato, 2 maalin iyo 3 maalinba xataa aan ku ruux dheerayna cawa waa camriyaa la yidhi. Waa inaan idhaahda hayey waa soconnaa, ma soconnaa, dhacdhac, ma soconnaa, dhacdhac. Marka anigu hadallada markaan dhegaysto meeshay ka yimideen iyo meeshay u socdaan horaan ka fahmaa. Anigu warka Jayte anoo reer Hiiraan u fasiraayo waxaan u fahmay nomo Hirshabeelle waa neef bakti, saasaan u fahmay. Walaalayaal, 10 sanaa nala hor taagneedeen Hirshabeelle ma rabnee, ciddii diidda sooma taageerayseen? Haddaad rabtiin ha jeclaannehe, Hirshabeellaan diidanahou diidan yahay xataa sow iskuguma imaanayno. Mase afkaad naga maqashii jirteenoo waa filinkii maad shalaadoo ahay maalintii Shabaabka boqolaan ka dilaa, habeenkiina lacagaan siiyaoo maadaa naga adkaaday dhahaan idhaahdaa. Been may ahay taayiradii la gubi jiray. Jayte warku waa idiin dhameeyey. Haddii maanta la yidhi calan Hirshabeelle lama ongolo, la yidhi ganacsiga hore waa lagu khasaaray, mid kalean tijaabinaynaa, ballantii hore uu noo dhigayna bishii lixaad eed haddana bishii lixaad ay ku jirto. Reer Hiiraan waxaa u malaynaa maanta geeliina dhalee geel haddii hasha markay dhasho meeshaad maal leedahay candhada aduu ka goyso is eedin. Carrada waxaa jiro dad la adeegsado, Jayte uu idiin sheegay oo la soo dirsado, la yidhaahdo war dadkii aad tashtaye adinka qaraaba la ahe jidka ka leexiya. Marka hooyadiin iyo aabbiin hadday dhasho xataa kii la soo dirsado oo cadowgu intay soo dirsadaan danihiina ka hor imaanayo, reer waqooyiga reer barigu horgalay dhahaan. Adinku horgal ma iska celi kartiin? Horta mid horgalahoo wixii Ilaahay idiin qoray hor taagan ma iska celi kartiin? Ilaa cawadana war kalaa soo baxaaya, yaan la degdegine.
Qof walba shaqadiisa ha wato, waa maalin shaqee. Waa idin salaama.